Iyadoo guud ahaanba abaaro ba'an ay ka jiraan gobollo badan oo ka mid ah dalka, ayaa deegaano ka mid ah gobolka Sanaag waxaa ka curtay roobabkii guga. Saaka oo ay tahay subax ka duwan subxihii lasoo dhaafay, islamarkaasina ay jireen kulayl, kaliil iyo abaar, ayaa meesha ka saaraysa abaartii kakanayd taasi reer guuraaga iyo guud ahaan bulshadu ay dareemaysay. Waxaana roobab ay ka da'een deegaano ka mid ah degmada Buraan ee gobolka Sanaag, kuwaasi oo u badan dhulka dhuldaaqsimeedka ay ka naqraaceen dadkii reer guuraaga ahaa oo ay abaaruhu si aad u saameeyeen. Maalmihii u dambeeyeyna xooluhu ay u dhimanayeen abaar, biyo la'aan iyo baad la'aan awgeed. Roobabkan ka da'ay deegaanadaasi ayaa waxay u badnaayeen roobab biyo cadays oo intooda badan aan ahayn roobab aad u xoog weyn, hase ahaatee waa roobab lagu diirsan karo islamarkaasna ka saari kara meesha ay dib ugu soo laabtaan dadkii reer guuraaga deegaanadaasi ku sugnaa oo intooda badan ka mid ahaa dadkii u naq raacay deegaanada fogfog ee gobolka Sanaag. Degmada Buraan deegaanada hoos yimaada ee roobkani uu ka da'ay oo keliya ma ahayn roobka ka da'ay 24kii saac ee lasoo dhaafay deegaano ka mid ah gobolka Sanaag. Waxaa roobkani uu ka da'ay dhuldaaqsimeed dhowr meelood ah oo ay ugu badan yihiin deegaanada hoostaga deegaankan aan xusnay. Waxaana deegaanadaasi intooda badan ay ahaayeen kuwo rooban saaka iyo xalay oo lagu waabiristay biyaha oo fadhiya goobaha kala duwan ee togaga iyo bannaanada. U muuqda jawi roobaad, waxaana ka warbixinaya qaar ka mid ah dadka deegaanka oo raxmadaasi u dhoon daloolay islamarkaasina xog ka hayay.
Waxaanu joognaa degmada Buraan. Xalay waxaanu ku seexannay farxad iyo raynrayn, iyadoo aanu samaynay roobdoon iyo allabari aanu ku baryaynay Ilaahay inuu roobna siiyo. Waanu qabowsanay nawaaxiga iyaga magaalada degmadeeda Buraan. Mid ka badanna Ilaahay baan ka rajaynaynaa, laakiin mooralka iyagu hadba heerkii uu joogay maanta waa ka bedelan yahay maanta heerka uu yahay. Waxaana rajaynaynaa mid caamiyo ah oo ummadda dhan wada gaara in Ilaahayna siiyo. Haddii aad raxmad hesho lama qariyo, hadba intay leeg tahay ayaa la qeexaa. Waxay ahayd mid aanu ku nasannay, ku barbaaray. Maantana xoolo badan oo abaar joogay, xataa ha ahaato kuwii magaalada joogay, ee maanta wax ka cunayaan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa mid ka sii badan kaas oo khayr badan in Ilaahayna siiyo. Haddii Ilaahay la baryana, Ilaahay laguma qabo.
Raxmadna waa waxbaa roobabaa naqa qabtay. Sidaanu moodaynay dhulku maaha. Awal waxaanu lahayn iyo ma marin yeelkadeeda waa lagu qaboobay oo xamdi Allah oo saaka waxaanu joognaa niyaayiro fiican iyo dhul raislaanu taagannahay. Inta nagu dhowdhowna gurigaa la yidhaahdo kala dhacda biyuu geliyey oo roobku waa nagaga wanaagsan yahay. Ilaah baa beerka beerinay gurigaa meelba sibuu ku noqday. Barwaaqadaasaanu idiin sheegnay. Waxaanu u sheegaynaa dadka na maqlaya mana dhegaysanaya, roob haddeer xoog leh oo lagu soo guuro ama dad yimaado ma hayno, laakiin dee dadkii joogay iyo herihii iyo ummaddii ku noolad waa ku qabowday, maasha Allah. Wixii xare biyana waa laga cabbay, laakiin wax toogoo biyo mareen waan idiin sheegno oo roob dee biyo qaada oo welafii ma qaban dhulka, meelba sibuu ku noqday. Jiifis iyo dhagaxyacad iyo dalxamuro iyo maxaanku idhaha dullaallo iyo intaba waxa lagu sheegay waa lagu qabowsaday. Roob iska jeexye marisa oo iska dhildhilaysa baa qabtay. Cirkuna waa cusub yahay. Ilaahay baan wax ka sugaynaa. Waxaanu Ilaahay ku mahadinnay handhaskii mar hadduu naga tegey inaannu dadkana aanu la wadaagno. Saasaanu jecela insha Allahu kariim.
Halkaa joogna waa meeshii goobtii Buraan weeye, degmada Buraan. Fiican oo biiqaadaan qabtay oo dee abaartii ciiddii iyo wixii dhulka naganay oo dee iska biiqaadaan qaato fiican. Dee maasha alxamdulilaahi, buraaqadaa jiran. Hadeerna dadku waxaa loo badinayaa inay soo noqonayaan.
Roobkan ayaa waxa uu ka da'ay deegaano sidoo kale badan oo miyiga ka mid ah, kuwaasi oo hoos taga degmooyinka Dhahar iyo Badhan. Waxaana si kastaba ay ahaataba roobkani uu ku soo aadayaa xilli gobolkan ay ka jireen baahiyo fara badan, kuwaasi oo hore ay ugu soo naqraaceen reer guuraa kala duwan, taasi oo saamaysay in xaalufka abaarta iyo weliba baahidii deegaanku ay yaraato, iyagoo u naqraacay dadka deegaanka reer guuraaga ah deegaano kala duwan oo ka mid ah gobolkan. Sheegayaa inay yihiin deegaano fara badan, inkastoo aan lasoo koobi karin xogta roobka deegaanadaasina aanay ahayn mid si dhammaystiran loo heli karo. Haddana isku soo duuba, marka roobka lagu qiimeyn lagu sameeyo da'ay deegaanadaasi ka da'ay ayaa waxau noqonayaa roob markaasi ay ku doogsan doonaan xoolaha iyo dadka ku soo noqon doona deegaanadaasi oo hore uga naqraacay islamarkaasna gaaray deegaano ka baxsan gobolka Sanaag, sida gobolka Sool iyo deegaano ka mid ah Mudug iyo Nugaal. Maxamed Axmed Ciise, Kalsan TV, gobolka Sanaag.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil,